Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya ciidamada Puntland ee kooxda Daacish ee ka soconahaya buuraha Calmiskaad. Shalay guulihii ay ciidamadu gaareen iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa kooxda Daacish ayaa saaka weerar ku qaaday fariisimada ciidamada Puntland ee buuraha Calmiskaad. Haddaba halkaasi weerarkii ka dhacay maxaa uu khasaaraha oo geystay? Daacish maxay ka dheeftay guusha ay ciidamada Puntland gaareen? Iyo sidoo kale meydadkii ugu badnaa oo ajaaniba oo lasoo bandhigay, xubnaha la dilay iyo sida lagu dilay, iyo waxaan kaloo aan eegi doonaa warar kale oo kaa qarsoomaya xaaladda guud ee saakay ilaa maantay sida ay tahay buuraha Calmiskaad oo ah goob ay markaasi faraha la isula tegay ilaa shalay iyo daraad iyo maantayna ay dagaalo kulule ay ka socdaan. Muuqaalkan la garee, channelkanana subscribe saara, sidoo kalena soo dhowaada. Magacaygu waa Shukaadan Guray. Haddii aan markaasi ku bilaabo warbixinteenna, buuraha Calmiskaad dabcan shalay intiini la socotay waynu ogeen oo waa tii ay toggii Jacayl ama idhaahdee togga Miiraale ay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen oo ay qabteen. Haddaba ciidamada Puntland ayaa saakay aroornimadii hore ee saakay waxa ay fashiliyeen weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo ay ku soo qaadeen dabley ka tirsan maleeshiyaadka Daacish. Daacish ayaa saaka weerar soo qaaday, ciidamaday weerar ku qaaday, waxay damacday inay ciidamada disho oo baabi'iso si ay markaasi ay halkaasi ay jab ciidamada u gaarsiiso. Maleeshiyaadka weerarka ismiidaaminta ku qaaday saldhig ay ciidamada difaaca Puntland ku leeyihiin toga Afka Cuuraar ayay ciidamadu ku fashiliyeen weerarkooda, waa weerarka Daacish, waxaana dhammaantoodba lagu dilay goobta, sida ay markaasi shaaciyeen saraakiisha ciidamada ee Puntland. Ciidamada Puntland ayaa soo bandhigay meydad badan oo dhammaantoodba ajaanib ah, kuwaasoo isugu jira Carab iyo Afrikaan, waxaana saraakiisha ciidamadu sheegeen inaysan cidna ka baxsan maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday oo ay halkaasi ku dileen. Kooxda oo shalay si ba'an loogu jebiyey dagaal ka dhacay ceelka Miiraale, islamarkaana looga qabsaday taliskii weynaa ee ceelka Miiraale, ayaa isku dayeysa inay ciidamada u dabamarto saldhigga Afka Cuuraar, taas oo ay ku fashilmeen ayagu, ciidamaduna ay guul weyn oo taariikhiya ay gaareen. Ujeedka nimankan waxaa weeyaan in aagaas lagu dagaalamayo ama tusaaloo kale meel marka laga qabsada muhiima inay meel kale ay ciidamada u dabamaraan oo ay la meeraystaan. Shalay kooxda waxaa ku dhacday dharbaaxo weyn oo aysan kasoo waaqsanayn oo markaasi jab iyo fashil weyn ku keentay, waana in ceelkii biyaha ee ceelka halkaasi ku yaalay ama ceelasha ku yaalay dhammaantoodba gacanta looga dhigay. Ceelkaani koox walba oo haysata waa u muhiim, gaar ahaan hadday Daacish halkaasi haysato ceelashan guul weyn bay joogtaa. Hadday ciidamada Puntland ceelashan qabsadaanna guul weyn bay joogtaa, sababtoo ah waa ilo biyo oo halkaasi nolol fiican ayaa ka jirta. Qoladii laga qabsadana mar walba jab iyo halaag ayaa u sugnaaday. Daacish waa laga qabsaday, halaag ba u sugnaaday, meeshaasna waa lagu jabiyey, taasoo oo markaasi ka dhigan in wax badan oo ay heli jireen ay sidaasi dabcan ku waayeen kooxdaani. Dabcan saaki weerarkan ay isku dayayaanna waa mid ay doonayaan inay kaga argutaan ciidamada, gaar ahaanna weerar dagaaladii dhacaya shalay iyo daraad oo jab weyn kooxda lagu gaarsiisay. Xubnahan faraha badan ee la dilayna dhammaantood waa ajaanib. Marka laga yimaado dileelka iyaga loo geysanaya, sidoo kale maadaama ay hub haystaan oo waxaan ajaanib hub aan caadi ahayn bay haystaan oo qoryo markaasi sida la sheegay snipers iyo kuwo kale oo badan. Marka qudhood waxbay geysteen oo shalay ciidan bay dileen, koox ciidama bay dileen ilaa markaasi aan tiradooda si sax loo hayn, laakiin askar badan baa la tacsiinaya. Baraha bulshadayna waa dadku waa ku baahinayeen ehelkooda iyo qaraabadooda, inkastoo aysan dowladdu si dhaba u sheegin, laakiin ciidamo ayaa dhintay. Waxaa ku jiray wiil dhakhtar ah oo arrimaha caafimaadka iyo daaweynta ciidamada u qaabilsanaa. Marka halkaasay xaalku maraya. Waa Daacish waa quusan la'dahay, way samri la'dahay, waxay doonaysaa nimankan ajaanibta ee waddankan kusoo duulay inay sidaas ku joogaan waddanka oo ay ku haystaan oo ay markaasi ciidamada la meeraystaan. Niman diyaar u ah inay baxaanba maahanba, meel baa laga saari, meel kale ay gelin, meel baa laga saari, way dabagelin, way meeraysan. Tanoo muujinaysa dadka dhadhanka iyo waxay halkaasi ku haystay inay yihiin waxaan lasoo koobi karin oo markaasi aan caadi ahayn, isla markaana dadka reer Puntland looga baahan yahay in ay dhammaantoodba u midoobaan dagaalkaasi sidii la isaga kicin lahaa kooxdan. Dhinaca kaleeto waxaa lasoo warinayaa in ayadana deegaano ka tirsan Puntland lagu qabtay Doon adeeg wadda, taasoo looga shakiyey inay kooxda Daacish u wado. Degmada Xaafuun ee gobolka Bari waxaa lagu qabtay laba sixmadood oo nooca loo yaqaano markaasi shabax, kuwaas oo waday sahay ka kooban cuntada fudud sida cabitaano iyo buskud iyo cunooyinka kale ee fudud ee diyaarsan. Sidoo kale shidaal 15 fuusta dhan ayay waday, iyo sidoo kale matoorada nooca saxiimadaha oo gaaraya ilaa 7. Baaritaan ayay ku socda weli. Sixmadahan ajaanib ayaa wadatay, Yaman u dhashay ama wadanka Yaman dad u dhashay ayaa watay oo ajaaniba, tanoo looga shakisan yahay inay u wadeen markaasi Daacish ama meelo kale, islamarkaana baaritaan socda. Haddii markaas la xaqiijiyo, gadaal aan kaga soo sheegi doonaa sida ay markaasi dowladduna ay ku howlan tahay. Waa tahay, si kastaba ha ahaatee, Puntland guulahan ay gaaraysa iyo dagaaladan maanta soconaya waa mid lagu soo dabargoynayo kooxda, gaar ahaana wejiga saddexaad ee dagaalka oo dhowaan lagu dhawaaqi doono. Waxaana dowladdu ay go'aansatay dhammaanba dhulkaasoo dhan inay ka nadiifiso toga Jacayl, difaacyadii ku hare toga idhaahdee, cafwan, toga Miiraale iyo ceelka Miiraale iyo aagaasoo dhan, dhammaan difaacyadiisii oo dhan shalaa lagu gacanta lagu dhigay iyago dhan. Kooxdiina way ka baxday halkaas. Miinooyin iyo waxyaabo badan ay geliyeen baa ku jira, baaritaankooda socda. Ceelkaas ayaa marka miinooyinkaas iyo guulahaas oo dhan gacanta lagu dhigo ayay ciidamadu tagay geli doonaan, oo sawirro iyo macluumaadyo fara badan oo ku saabsan ayaa halkaasi kasoo socda. Dagaalka Daacish iyo ciidamada Puntland lama oran karo dagaalku waa dhammaaday ama waa dhammaad, sababtoo ah inta ay firxadku ku dhumaalaysanayaan halkaas oo ay joogaan waxay ka dhigan tahay kooxdii lala dagaalamayay iyo cadowgii inuu dhulka joogo oo Puntland uu ku sugan yahay, tan oo muujinaysa in markaasi dagaalku uu socon doono in badanna uu qaadan karo. Inkastoo awoodihii kooxda iyo dhulkii meelahay ku xoogsaneed iyo saldhigyadoodii iyo fariisimadoodii iyo kaydadkoodii wixii o dhan la burburiyey oo cagta la mariyey, haddana kooxdu si firxado oo dhumaalaysiya ayay buuraha waaweyn ugu jirtaa, mana doonayso inay halkaasi si sahlan ama si fudud uga baxdo. Tan oo markaasi sii dheerayn doonta muddada dagaalka, istaraatiijiyadaha dagaalka in la kordhiyo, habka dagaalka in wax badan laga bedelo, waxyaabaha markaasi la samayn doono ayaa markaasi iyadana loo baahan yahay oo dowladda laga sugayaa inay khidadaha dagaalka ay markaasi casriyeyso, wax badan kusoo kordhiso, habka firxadka loola dagaalamo, istaraatiijiyadaha noocaas oo kalea in markaasi la baaro. Buurahana dhammaantood goobaha ugu muhiimsan oo dhan ayay ciidamadu tegi doonaan oo fariisimo ka samaysan doonaan, si ugu yaraan firxad soo cararay aysan meel kale u gelin. Marka meel walbo firxad marka laga saaray, meel walbo lagu tumi kara inay geli karaan ama ay fariisan karaan ayaa ciidamada lagu ballaarin doonaa goobahaasi. Tanina marka waxay muujinaysaa sida ay Puntland ugu diyaar garowday dagaalkan iyo sida uga go-an yahay dagaalkan iyo kooxdan in laga adkaado. Ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad oo ajaanib u badan soo duushay oo fara badan oo markaasi buurahan Puntland ee waaweyn markaasi dhowrskii sane ee lasoo dhaafay isku aruursanaysay. Haddaba dagaaladan soconaya iyo wax walba oo kusoo kordha mar walba barnaamijyadeena aanu idinkusoo gudbinaynaa. Sida markaasi ilaa iyo iminkana xogahaanu helayna waxay sheegayaan in saaka ay weli ciidamadu howlgallo ballaaran oo safmara ay wadaan, isla markaana ciidamadu istaraatiijiyo badan ay sameynayaan, maadaama toga weyn ee Jacayl raba gub ahaantiisba, toga weyn ee Mira la doonaya gabi ahaantiisba in togaas iyo ceelka iyo aaggaas oo dhan si guud gacanta intii loogu dhigo, goobtaasi looga dhawaaqi doono dagaalka wejigiisa afaraad inuu bilaabo doono, kii saddexaadna uu sidaasi kusoo gabagaboobay. Waad mahadsantihiin akhyaari. Muuqaalkan la garay, channelkanana subscribe saara, sina share gare muuqaalkan. Nabadgelyo.